Isku soo noqod waxaana khiyaarta meel walbaa joogtay oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta. Manchester United oo caawa guul ku furatay kulan EFL Cup-ka ah, xilli 2-0 kaga takhalusaan kooxda kubadda cagta ee Burnley. Qorshaha weyn ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid 1-ka bilyan ee kugu doonaysa Kylian Mbappe. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain oo heshiis la gaartay Lionel Messi, muddada heshiiskaas ayaa la shaaciyey. Haddii aad muuqaalka ka heshan oo laa garay, kanalka subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowno, kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Shayaadiinan Xumraa, ayaa ciyaartayoo kulan EFL Cup-ka xilli Manchester United caawa ay 2-0 ku adkaadeen. Manchester United guul ayay kusoo noqdeenoo kadib World Cupka markii laga yimid guul ayay caawa gaareenoo xilli kooxda kubadda cagta ee Manchester United goolasha ay ka kala heleen laacibiinta kale Christian Eriksen iyo ninka lagu magacaabo Marcus Rashford, xilli Aaron Wan-Bissaka oo caawa caawin cajiiba sameeyey. Marka Manchester United caawa 2 gool iyo waxba ayay ku adkaadeen oo wareega xiga iyo EFL Cup-kana way usoo gudbeen. Marka United gegada masraxa riyada caawa waxay kusoo galeen shaxdoodii, ciyaartooy waaweyn ayaa ciyaaray, xilli kooxda kubadda cagta ee Manchester United waa cusub oo baryay, iyagoo bilaa Ronaldo ah, iyagoo bilaa striker fiican ah, xilli Martial iyo ninka kale Marcus Rashford ay fiican yihiin, laakiinse waa cusub oo bilaa Ronaldo ah ayaa u baryay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Caawana Erik ten Hag iyo xertiisa guul weyn ayay gaareen oo kooxdii Burnley ee Vincent Kompany macalinka u ahaa ayayna dhegta dhiiga u dareen. Manchester United caawa bandhig fantastic ayay soo muujiyeen oo waxayna muujiyeen inay yihiin weli koox tartamaysa, koox koobabka ee ka qaybgalaysa xil ciyaareedkan u tartami karta. Marka Manchester United ifafaalo ayay caawa muujiyeen, laakiinse raggan waa dadba marba siyo, waxaa laga yaabaa inay sabdiga dhumaanba, kulanka soo socda inay dhumaan waa laga yaabaa. Laakiin Manchester United caawa Old Trafford way ku raaxaysteen, bandhig cajiiba ayay ku qaateen, xilli Marcus Rashford bandhigiisa oo la soo noqday, ninka Eriksenna shabaq ayuu gaaray. Casemiro ayaa caawa difaaca dhexe laga ciyaarsiinaya. Ninkan Real Madrid ayuu difaaca dhexe mararka qaar u ciyaari jiraba, Real Madrid ayaa mararka qaar ciyaarsii jirta. Ninkan waa nin ku fiicanba booska difaaca dhexe iyo burburyaha. Casemiro waa taangi meeshaas ku yaala, waa nin wax walba duminaya derbiyaasha. Derbi difaac haddaa dhigato wuu ku adkeynaya, derbigiisa lama duminayo. Haddii aad dhahda derbiyaashan kale ii dumi, wuu kuu duminaya. Marka waa taangi marba dhinac u isticmaali karto ninka Casemiro. Xilli goolhayaha Burnley caawa jaanisyo badan oo ka badbaadiyay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ugu dambeyn ciyaarta waxay kusoo gabagabowday 2 gool iyo waxba ee Manchester United kaga takhalustay kooxda kubadda cagta ee Burnley. Manchester United is back ayaa la leeyahay, horyaaladii wixiina dib ayay usoo laabteen. Dhanka kaleetana ninka Lionel Messi ahay, the GOAT, ninkii GOAT-ka, ninka kubadda cagta ka qalin jibiyey, wax walbana ka qabsaday, laacibka Paris Saint Germain u ciyaaraya, xulka Argentine, ku guuleystihii World Cupka, ayaa qandaraas muddo 2024 gaaraysa u saxiixay kooxda Paris Saint Germain. Wax walba way dhammaadeen. Ninkan waxaa la dhahay Inter Miami ayuu aadayaa, maya, Barcelona ayuu ku laabanaya. Laakiin Paris, Sheekh Naasir Al Khaliifi habeenkii koobka la bixiyeyba muuqaaladii soo gudbinayn muuqaal kamid ayaa ku sheegay ninkan inuu oo caawa garoonka u yimidba inuu Messi ka dhaadhiciyo inuu heshiis saxiixo. Ugu dambeyn Messi 2024 heshiisa ayaa qalinka looga duugay, wax walbana waa la dhammaystiri doonaa ayaa la yiri. Dhanka kaleetana Real Madrid ayaa qorshe waaliya la timid si ay ku helaan Kylian Mbappe. Madridistayaashu odaygii Florentino Perez ahay ciyaarta finalka ayuu daawanayay. Mbappe isdhahay niyo iska daa, ha rabin, suuqa ha ka raadinin, ciyaartooy kale iska dadayo. Laakiin odaygu wuxuu arkay hat-trick dhalinaya final koob adduun. Wuxuu yidhi, yaa ninkaa nooma loonaa karo, waa inaa Bernabeu keenaa. Qorshe ayuu la yimid. Marka ilaa wax walba qorshe ayay rabaan, baleen ayuu la yimid 1 bilyana. Mbappe 1 bilyan ayaa ku raba ayuu taagan yahay. Paris Saint Germain 150 milyan ayaa la siinaya, farta laga saaraya. 4 sano qandaraasan waa laga saxiixayaa ninkan. 4ta sano qandaraaska waxaa ku baxaysa 630 milyan. Odagu 630 milyan ayaa ku baxaysa afartiisa sano ee qandaraaska ah. Marka Mbappe adiga totalka 1 bilyan ayaa ku baxaysa. Odaygii Florentino Perez ah wuxuu danaynayaa ninkan inuu kooxda kubadda cagta ee Madrid keeno. Marka waan arki doonaa qorshaha Florentino Perez inuu shaqeynaya. Ninka waa 23 jir, 1 bilyan ayaa lagu rabaa. Marka khiyaarta waan arki doonaa xaalku meesha uu gaaro. Haddii aad muuqaalka ka hesha noola garay, kanalka subscribe noo saar. Goodbye.